Kormeer hooleed oo ama shaqo ah uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan sameynay. Waxaana kusoo sameynay magaalooyin stationka Kaaraan aan ka bilaabnay ilaa ay Galgalataan kasoo wareegna kor suuqa xoolaha. Waxaan kusoo gabagabeynay ilaayo magaalada daafaheedan kormeer kusoo sameynay. Kormeerkaas muxuu ahaa ciidamada qaabkay u shaqeynayaan iyo amniga magaalada. Saan hore u ballan qaadnay inaana jiifana har habeen u taagnaano shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan shacabka u sheegi lahay inay ku kalsoonaadaan dowladooda, inay ku kalsoonadaan sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaa caawa dhacna waxaa ka hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir. Waxay ahaayeen baco yaryar. Waxaana leeyahay shacabka yaan la niijabin. Cadowga mar kasta waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ay gumaadaan ama qalqal ay geliyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka waxay ku kalsoonaan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo, ama ka codsana inay si dhow uga shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Ogaada dadkan sameynaya waxyaalaha ama qalqal geliyaan looma dulqaadanayo. Qofka lagu qabtana tallaabo sharciga laga qaadi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Shacabkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynaa amniga waxaa loo sugaya ciidamada haray u taagan waa ayaga. Marka waxaan rabaa si dhow inay la shaqeeyaan dadkaas bacaha dhigayna inay la shaqeeyaan. Suu taliyaha sheegana waxaan bilownay dariseen oo ah 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Marka dariseyntaas waa la dhaqangeliyey, way socotaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ramadaankana habeen kastana saasaan gaafmeer u samayn doonaa. Ciidamadaan garab taagannahay goobahay ku sugiin hadduu Ilaahay yiraahdo la afri doonaa. Waana mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.